Maamulka gobolka iyo ka degmada Burco ayaa kulan ay ku shaacinayeen xilliga la qabanayo munaasabadda qaran ee 18-ka Mey ku qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer, waxaana sheegeen in munaasabadda 18-ka Mey la xusayo xilligeedii.
War-saxaafadeedkii shalay halkan aanu kasii daynay ee ku shaacinaynay guddiga qabanqaabada 18 Mayda ee uu magacaabay guddoomiyihii gobolka Togdheer, in yar oo aan doonay inaanu saxno baan u baahanay inaan saxno. Waxa weeyaan, waxaanu sheegnay shalayto inay bisha 5-teeda ayaanu sheegnay shalayto halkan ka dhacay hadalkii ka dhacay ahaa. Waxaan doonaynaa inaanu maanta inaanu bisha 5-teeda ahayn, inaanu caddayno 18 May ay teedii tahay, maalinteedii loogu talagalay ee loo qaranku haystay.
Waxaan islahayn dee qoladan gobolka iyo wasaaradda arrimaha guduhu way iska warhayaan. Shalayna gobolku warkaa isagaa kolley dee inoo sheegay oo shalayna waa la qaadan, kanay maanta sheegayaanna waa la qaadanayn. Sidaa awgeed warka gobolka shalay ka soo baxay annagoo raacaynana tii un baan raacinay in hore loo soo mariyey. Maantana hadday odayaashuna leeyihiin waa sideedii, dee tan maantana waa fiican tahay, waana u hoggaansamaynaa. Dee qaranku danaha uu leeyahay waa loo hoggaansamaya, haddii hore loo soo dhigo iyo haddii dib loo dhigo.
5-ta bisha maaha macnaheedu in horey loo soo dhigay 18 May, laakiin waxay ahayd in xarumaha dowladda iyo guud ahaan gobolka Togdheer loo diyaargaroobo sidii loogu diyaargaroobi lahaa, hadday bilicda magaalada ahaan lahayd iyo haddii ay ranjiyeen iyo qurxin noqon lahayd. Muhiimadda loo jeedayna intaan bay ahayd. Maalintii 18 Mayna waa maalintii loogu talagalay ee loo asteeyey, insha Allahu tacaala.
Waa Cabdiqani Baafo, warbaahinta STN, magaalada Burco.